Waxaa sii kordhaysa xiisada colaadeed ee u dhexaysa dalalka Hindiya iyo Pakistan, iyadoo saacadihii u dambeeyey tani iyo xalay ay isdhaafsanayeen militariga wadamada Bakistan iyo Hindiya duqeymo xoog leh oo ka kala dhacay qaybo ka mid ah gobolka Kashmiir, qaybaha ay kala xukumaan Hindiya iyo Pakistan. Hindiya ayaa iyadu sheegtay inay bilowday howlgal ay ugu magacdartay Sindoor, kaasi oo ah mid military oo ay sheegtay inay ku bartilmaameysanayso xarumo ay sheegtay inay ku sugan yihiin kooxo argagixiso ah oo ay taageerto Bakistan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Xukuumadda Bakistan ayaa sheegtay in dhowr gantaale ay ku dhaceen gobolka Punjab iyo sidaasoo kale gobolka Kashmiir, qaybta ay Bakistan maamusho, iyadoo halkaa ay ku dhinteen ugu yaraan 26 ruux, halka daraasiin kalena ay ku dhaawacmeen. Sidaasoo kale Hindiya ayaa sheegtay dhankeeda in gantaalo ku dhacay qaybo ka mid ah gobolka Kashmiir, qaybta Hindiya ay maamusho, inay ku dhinteen ugu yaraan 10 ruux, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa weli socda isdhaafsiga gantaalada iyo duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka wadamada Hindiya iyo Pakistan, iyadoo laga digayo in xiisada colaadeed ee udhexaysa Hindiya iyo Pakistan ay intaan ka badan karto marka la eego sida ay dhinacyadu isugu biratumanayaan, warbaahintana u marinayaan hadallada xanafta leh. Golaha Amniga Qaranka ee Bakistan oo kulan deg dega yeeshay, kaasi uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shehbaaz Shariif, ayaa looga hadlay xiisadda u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan. Qoraal ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka waxaa lagu yidhi: "Mar kale ayaynu ku celinaynaa, arrintan waxa ay muujinaysaa sida Hindiya ay uga go-an tahay inay xasuuqdo dadka aan waxba galabsan ee Bakistaaniyiinta ah. Si ku talagala ay Hindiya u carqaladaysay axdiyada Qaramada Midoobay iyo sharciyada caalamiga ah ee ku aadan ilaalinta qarannimada iyo madax banaanida Bakistan. Waxaynu u caddaynaynaa caalamka in Hindiya ay si ku talagala u beegsatay dadka rayidka aan waxba galabsan, iyaga oo markaa brobagando iyo been u sameynaya in dadka ay duqaynayaan ay yihiin argagixiso. Tani ma aha mid saxa. Mas-uuliyadda wixii ka dhasha arrintan waxaa qaadaysa Hindiya," ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Bakistan oo iyagu shiray. Sida muuqata, waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo in dagaalku intan uu ka badan karo marka la eego colaada taagan iyo dhibaatada socota. Waxaa sidoo kale Hindiya iyo Pakistan ay guulo ka kala sheegteen weeraradii ay ka kala geysteen Kashmiir, qaybaha ay kala xukumaan labada dal, iyadoo Bakistan ay sheegtay inay soo riday ilaa dhowr diyaaradood oo ka mid a diyaaradaha casriga ah ee dagaalka, oo qaarkood drones ay ku jiraan iyo kuwo military. Sidaasoo kale Hindiya ayaa dhankeeda sheegtay inay burburisay xarumo military oo ay sheegtay in lagu diyaarinayo kooxo argagixiso ah oo iyagu Hindiya weeraro ka geysta. Dalalka caalamka ayaa ka falceliyey xiisada colaadeed ee soo korodhay ee u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan ee markan isku bedeshay gacanka hadalka. Ingiriiska ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo wadamada Hindiya iyo Pakistan. "Waxaynu garab taagannahay labada dal, diyaar ayaynu u nahay inaynu qaadano doorkeenna diblomaasiyadeed si aynu xal u helno, si saaxiibtinimo lehna xal loogu gaaro. Waanu ka xunnahay waxaa jira. Xalku waxa uu ku jiraa wadahadal, taa ayaa gobolka iyo guud ahaan caalamkaba anfici karta," ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xogayaha maaliyadda ee dalka Ingiriiska Jonathan Reynolds. Sidaasoo kale dalalka caalamka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo ururada caalamka ayaa soo jeediyey inay isxakameeyaan Hindiya iyo Pakistan, miiska wadahadalkana isugu yimaadaan, si degdegana loo joojiyo xiisada colaadeed inta aysan intan ka ballaaran.